Sheekh Umal waxaan leeyahay, ninka leeda Sheekh Umal, wadaadnimadiisuna waxay noqotay wadaadnimo qabyaaladeed bay noqotay. Nairobi meesha la yidhaahdo lacagta ka ururinaya.
Lacagta sababta loo aruurinayo, cidda aruurinaysa, guddiga inta qof ay ka kooban yihiin iyo weliba danta laga leeyahay waa idiin soo wadaaha, iga degdegin.
Maca qur-aankii caadiga ah aynu ka dhegeysan jiray dib uga dhegeysan mayno.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun wuxuu u soo hadli waayey waa qabiil haddii la yidhi, waa qabiil haddii la dhahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal sababtuu u hadlayna waa qabiil darteed. Duul culima wareerisay baa nahay haddaa maqli jirtay, maantay annagana haysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo caafimaad iyo nabad qabna in rabbigan uu dib isugu kaya soo celiyey, isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Walaalayaal, marka hore inta aanan barnaamijka naga bilaabin, mar kale aan u wada duceyno walaaladeen dhibaatada intaa leeg ay ku habsatay, kumanaanka qof ee ku barakacay dagaaladii maalmihii u dambeeyey dhowr iyo tobanka maalmood ah ee isku xigay ka socday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Aan u wada duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore dagaalada uu ka qaboojiyo. Dee channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana noo like garee, wixii tale iyo tusaalaana qaybta commentiga nagula wadaag. Walaalayaal, tan iyo maalintii ay dhibaatadani ka dhacday Laascaanood, wixii la aamusnaado oo la aamusnaado oo la aamusnaado, maalin Jimcaha markay gaartay ayuu qof kasta oo wadaad ah oo masaajid uu mimbar ka fuula ka soo hadlay arrinta Laascaanood. Runtii xaggii xaggaba dadku labay u qeybsameen, marka laga reebo Sheekh Mustafe oo isagu ku gooni ahaa hadalladan, oo la yidhi maadaama Muuse Biixi uu yidhi wuu iqabsan karaa ninkaasi, muu la hadlo uu qabsado. Inta kale xaggii xaggaa loo kala jabay. Maalintaas muuqaalka aan duubayna waan ku sheego, waxaa idhi sheekhii hadlana haddii la yidhahdo qabiil baa kaa hadashiinaya, kii aamusana haddii la yidhahdo qabiil baa ku aamusiyey, ummaddan yaa u maqan, xaggeysa u ciirsanayaan. Inta aanan marka ninkan Sheekh Maxamed Cabdi Umal aflagaadeynaya intaanan muuqaalkiisa idiin soo gudbin, waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago oon idinka hormariyo. Waxaa Nairobi ka bilaabatay in qaaraan la aruuriyo oo dad culimo ah oo qiyaastii, haddii xasuustayda aysan waxba ka khaldaneen, la iigu sheegay in ay xusheen 11 qofood oo xubno ay ka yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimo kale, ayaa waxaa loo xilsaaray inay qaaraan aruuriyaan lacag ah, magaalada Nairobina ay ka aruuriyaan, iyadoo laga duulayo dhibaatadan ka socota Laascaanood. Hadalkayga aad u fahan. Dadkii waxay maqleen in culimo iyo dad intay isu tageen ay qaaraankan aruurinayaan. Dadkan qaaraanka aruurinayana, sida ugu maqaalada waxaa la ii sheegay, dadkan qaaraanka aruurinayana waxaa la yidhi hal jufo ayay kasoo wada jeedaan, marka laga reeba hal nin oo nimanka guddiga 11-ka qofood ee loo xil saaray lacagahan inay aruuriyaan, hal nin oo ka mid a maahane inta kale waxaa la yidhi waa isku jufo. Muhiim ah inaan waa ree hebel idhaahdo, waa isku jufo. Haddaba marka waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta loo aruurinayo lacagtaas. Dad baa waxa ay leeyihiin dagaalka Laascaanood ka socdo qofkii ku dhinto waa ahlu janno, qofkii dhankan Somaliland ka socdo dagaalkaa ku dhintana waa ahlu naar, walciyaadu billah. Haddana weli culimo fara badan baa waxay aaminsan yihiin baa laleeyahay dhanka Laascaanood dhallinyarada ka dagaalamaysa hadday ku dhintaanna waa jihaad oo waa ahlu janno, xaggan kale ciddii ka socota ku dhimatana waa ahlu naar. Halkaasay da taagan yihiin. Laakiin lacagtan la aruurinayo oo guddigan loo xilsaaro magaalada Nairobi lacagta laga aruurinayo, dadku waxa ay leeyihiin waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo, hadalkayga aad u dhegeyso, in lagu caawiyo ciidamada dhanka Sool iyo Sanaa ka soo dagaalamaya, in lagu caawiyaa loogu talagalay si ay saanada iyo hub ugu iibsadaan. Arrintu laakiin sidaas ma aha. Ee lacagtan waxaa loogu talagalay dadkii dhibaatadu soo gaartay. Ilaan waad ogtihiin meel dagaal uu ka dhacay, dad baa barakacaya, dad baa dhibaatoonaya, dad buu dhaawac soo gaaray, dad baa hantidoodii ku burburtay. Waad ogeydeen hooyo dhan oo toddoba carruur ay haysatay macalaa ayadii madfac intuu kula dhacay bay sidii ku dhinteen. Ayaan dhaweetay xabal wadareed waa idinka arkay dhar dad bacab gudguduudan inta lagu xiray lalahaa madfac baa ku dhacay oo sideed qofood oo meel wada fadhida ayuu madficii laayay. Dadka marka lacagtan loo aruurinayo ma ahan in hub iyo saanad lagu gadaye, dadkii dhibaatadu ka soo gaartay dagaaladan.
Baa lagu caawinaya oo lagu kaalmeynaya, hadday dhaawacyadii ahaan lahayd, haddii dadkii qaxay oo ilan gobolladii Soomaaliya iyo dhankaa koonfur oo dhan bay saa ugu baaheene ayaa lagu caawinayaa. Dadka horta inay saas u fahmaan way wanaagsan tahay. Waxaan usoo laabanayaa marka arrintan Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shibli aan usoo laabto, maadaama markii hore la yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxaa ka hadashiiyey waa qabiil, isagana runtii hadalkiisa uu ku sheego uu yidhi waan ogahay in hadalka uu ka imaan doono. Sheekh Mustafana waxaa aamusiyey waa qabiil. Haddaba sheekadii ayadoo qayaxan iyo dad aan laga filanayn ayay lugta la soo gashay. Cashaa'ib duul culimo wereerisay baan nahay haddaa maqashay, annagay maantana haysataa.
Niman wadaadaawo Nairobi meesha la yidhaahdo lacagta ka ururinaya, Sheikh Shibiin ninka la yidhaahdo iyo Sheikh Umal. Sheikh Umal waxaan leeyahay, ninka la yidhahdo Sheikh Umal.
Labadaba wuu ka hadlay, laakiin wuxuu carabka ku adkeenayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Lacagta la aruurinayana dadka badankood waxay u fahmeen, dadka dee laablakaca siyaasadda ka fahmay iyo dadka aanan u bisleen diinteenna Islaamku waxa ay ka qabtay qof muslima in la caawiyo, dadka aanan u bisleen markiiba lacagta waxay ka fahmeen in ciidamada meesha ka dagaalamaya saanad loogu iibinayo oo la rabo in Somaliland caadi loogu soo duulo. Bal lacag yaroo Nairobi laga arooriyey xagee goosaa, xagee goosaa? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi horta ninkaasi waa nin wadaada. Wadaadnimadiisuna waxay noqotay wadaadnimo qabyaaladeed bay noqotay. Shiikhnimadii lagu ogaa ninkaasi kitaabkii intuu geed saaray ayuu reerkooda difaacayaa oo qaadhaanka iyo lacagta u ururinaya. Markaa waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo Sheikh Umal, berigii uu Farmaajo madaxweyne ahaa wuxuu uhi waa amiinu mu'miniinkii, ha lagu faylo. Markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaana waa murtad buu yidhi, waa ridoobay. Markaa waa sheekh qabyaaladiisa aada ugu fiican, shiikhnimada iyo magaranaysaayey iyo qabyaaladana, qabyaaladda ayuu magaranaysaayey ayuu ta'kiidiyaa oo u murxsadaa. Haddii reerkooda ay ciis qabtaan intuu kitaabka geed saaro ayuu waranka la ordayaa. Waxaa cad ina isaga iyo ninka leeda Sheekh Shabiin iyo Sheekh Umal ay lacagta ka ururinayaan Nairobi iyo meel kasta, iyagoo isaga oohinaya dadka oo le dad muslinaba meel lagu xasuuqay, dad muslinaba, ma garanaysaa. Daacadnimona dee kama aha eh, reerkooday la guntan yihiin, labaduba reerkooda ayay la guntan yihiin. Dhexdhexaadnimadii iyo shiikhnimadii iyo islaamnimadii iyo ummaddii ay ahayd inay dee dhexu noqdaan oo ay waaniyaan oo ay ku soo celiyaan nabadgelyada iyo islaamnimada ku soo celiyaan, dhinac bay ka safteen.
Intaa markuu yidhi ayuu culimaa udiinka Soomaaliyeed ee reer Somaliland fariin u diraya. Marka bal fariinta uu culimada Somaliland u dirayo ninkaa siyaasiga ana dhegeysa bal.
Bishaaro, bishaaro, war farxad lahaa idin hayaa. Ma rabtaa inaad ka mid noqotid dadka ka sameynaya $99 keliya, lacag badan oo maasha Allah tabaaraka Allah? Waxaan ku aad ku nasatid haddii aad shaqaynaysid aanan waqti badan kaa rabin, haddii aad wax baranaysid aanan waqti badan kaa rabin, haddii aad guri joog tahay aanan waqti badan kaa rabin. Intaasba la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo. Waan hubaa inaad ka faa'iideysan doontid. Arrintan waxay khaas u tahay Maraykanka iyo Canada dadka joogo, North America kulli dadka isku jooga ayay khaas u tahay arrintaas. Insha Allah waxaa ka faa'iideysan doontaa daawo tayo leh, aada iyo aadna u sareyso, soo saareen dhakhaatiir lahubo, lagana leeyahay dalka Maraykanka. La xiriir lambarkaa shaashada kaaga muuqdo. Waa manager Sacdiyo Xirsi. Insha Allah wayna kaa qabtiri doontaa wax walbood u baahan tahay.
Waxaan leeyahay markaa culimada Somaliland, war idinku kuwaasoo kale miyaydaan lahayn oo markay doonaan intay kitaabka geed iska saaraan dee hadla oo reerkooda la safta ama shacabkooda la safta ama dalkooda la safta ama qarankooda la safta miyaydaan lahayn? Dadka ay wax u sheegayaan ee ay isaga oohinayaan iyo axaadiista iyo aayadaha ay mahmaha ka dhiganayaan, marba dhinac ay doonaan ay u jeedinayaan, marba ninka ay markaa ishayaan ay ku jeedinayaan, shacabka ay dhaqaalaha kaga ururinayaan ee Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, waxaanu leenahay war Sheekh Shibiin iyo Sheekh Umal dib ha loogu noqdo wadaadnimadooda. Iska hubsada oo ka fiirsada waxa ay idiin sheegayaan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Laascaanood labada dhinacba dad walaalaha oo islaama oo muslina ayaa isku haya. Waxa la isku hayaana Waa siyaasad uun, wax kale maaha.
Duul culimo wareerisay baa nahay haddii aad maqli jirtay, annaga ayay maantana haysataa. Maanta waxa ay maraysaa nin la jecel yahay madhabka baab loogama waayo, nin la jecel yahay madhabka baab loogama waayo. Ninkaa siyaasiga ah wuxuu u taagan yahay maalinta ay ciddoodu ay qabiil kala ishayaan, kitaabada intay iska laabaan bay geed saaraan, markaasay aayadii axaadiis mahmahaya ka dhigtaan oo siday doonaan ay u fasirtaan. Halkaas bay maanta bahashii naga maraysaa, halkaas ayay bahashii naga maraysaa. Ilaah baa subxaanahu watacaala laakiin aan ka magan galnay, balse dadka caqliyadoodu fayowda oo saliimka ay tahay hadallada noocaasoo kale inay inta qaataan seeflabuud inta ka dhigtaan, ay daliil inta ka dhigtaan, ay ummad la soo hor istaagi doonaan ilama ahan. Runtiina waa nasiib darro halkii ugu dambeysay in nin siyaasiya intuu idaacad TV soo hor fadhiisto inuu culimo Soomaaliyeed noocaa uu ula hadlo. Ilahay baa subxaana wa tacaala aan ka magan galna. Waxaan usoo gudbayaa aan haddana idinkaga dhaco saaka wixii soo gudboonaaday. Sida aad la socotaan, odayaal dhaqameed reer Somaliland ah ayaa ka baxay magaalada Hargeysa ayagoo ku wajahan gobolka Sool si arrintan taagan ay dhexdhexaad uga noqdaan, uga odayeeyaan, isla markaasina ay isugu dayaan inta tabartooda ah bal dagaalka in ay hakiyaan oo nafo badan oo beryahan soo socda naga dhiman laheyd Ilaahay uu dartooda ku badbaadayo. Odayaashii baxay laftirkooda ayaa sii kala jabayba. Jufo kale waxa ay leedahay, annagu haddii aan reer hebel nahay, waa reer Somaliland, agu haddii aan reer hebel nahay, odayaashaas baxay ee la diray daraf kama nihin, daraf kama nihin. Waa laga wada siman yahay, culimaa uddiin iyo aqoon-yahan way ka wada siman yihiin. Waxaan ka dhacay Laascaanood in ay tahay wax ka baxsan xeendaabka bini'aadinimada, waa laga wada siman yahay. Laakiin oday si cad u qeexa oo inta meel soo istaagaa yidhaahdo, Muuse Bixiyow madaxweyne, waxa aad ku socoto waa qalad eh, gacanta intay ka qabtaan ka joog, intaasunbaa dhiman maogey. Dadku qalbiyan iyo maskaxiyan waa ugu wada siman yihiin waxa Laascaanood ka dhacaya wax saxa inaysan ahayn, waa la wada ogyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Somaliland hadday Hargeysa joogi lahaayeen iyo hadday Burco joogaan iyo hadday Boorama joogaan iyo hadday gobolada Somaliland meel uun ka joogaan, maanta qof dhallinyaro oo aqoon-yahan waxbartay dareemayana dhiigga shacabkan daadanaya inuu yahay dulmi, arrintaa wuu ka xun yahay. Soomaali meel walba ay joogto way ka xun tahay. In yaroo laga yaabaa shaxtare iyo qosol qosol inay ka rabaan marka laga soo tago, waa laga wada xun yahay. Laascaanood waxa ka dhacay dhowr iyo tobankii maalmood ee u dambeeyey waxa ka socday waxay ahayd wax bani aadinimada ka baxsan xaqiiqatan. Markii aan dhanka culimada usoo laabto, culimadu waa maanta dadkii annaga marjica noo ahaa, waa warithatul ambiyaa. Qabiilku doonaha ka soo jeedo, Sheekh Mustafaha lagu canaadinayo inuu beesha Isaaq ka soo jeedo, dee Ilaahay baa ka dhaliyey. Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Cabdi Umalka lagu canaadinayo inuu ka soo jeedo beeshan Daarood uu ka soo jeedo, Ilaahay baa ka dhaliyey. Laakiin annaga danta noogu jirtaa maxay tahay? Inaan maanta sheekhana qabiil u tiirino, aan sheekhana qabiil u tiirino, oo maanta dhallinyaradanadii ay taagan yihiin haddii sheekhu sheekh reer hebel uusan ahayn, wallahi baana wacdi dambe ka dhegeysanin. Danta iyo faa'iidada ku jirta maxay tahay? Duul marka culimadoodii social mediaha ogaga soo duulay, ma waxaad ka sugaysaa inay kheer iyo baraare gaaraan? Waa ma jirto. Culimadu marka maadaama ay yihiin kuwa hadalladooda la qadariyo oo hadalladooda aan hadal kale la dul saarin oo laga heebaysta ay yihiin, in ay arrintan ka hadlaan qasab bay ku ahayd. Waayo haddii maanta tan Laascaanood ka jirta culimaa udiinka Soomaaliyeed aysan ka hadli lahayn, yaa ka hadli lahaa? Yaa ka hadlay? Ma siyaasi isagu dantiisa u joogo Hargeysa iyo siyaasi dantiisa u joogo Puntland iyo siyaasi dantiisa u joogo magaalada Muqdisho iyo siyaasi dantiisa u joogo qurbaha miyaa ka hadli lahaa? Waa maya. Waa in culimada Soomaaliyeed u midoobaan oo ay af dheer iyo af gaabanba oga wada hadlaan. Waayo maalintaa jimcada ay khudbadaha la akhrinayo, intaasoo kumanaan dad Soomaaliyeed oo muslimiina baa masaajidada isugu imaanaya. Taa marka waa inay ku dhiirigelisaa wadaadada in kelimadooda ay ku biiriyaan ah in arrintani ay qalad tahay oo aanan xabad iyo macnaha waxa weeyaan qori aan waxba lagu xallin karin. Marka wadaadkii hadlay haddii la yidhahdo waxaad u hadasho waa qabiil, kii ka aamusayna haddii la yidhahdo qabiil baad u aamustay, ummadda yaa u maqnaanaya u hadlaya? Marka waa ma jirto. So mar kalaan markii haddana idinkugu soo celinaya, lacagahan way jiraan in la aruurinayo Nairobi, lacag laga aruurinayo way jirtaa. Culimaa udiin ilaa iyo 11 xubnooda, haddii aysan xasuustaydu qaldaneen, ilaa iyo 11 xubnooda in lacagtaa loo xil saaray inay aruuriyaan Ama guddigaas laga soo dhex doortay 11 xubnood, hal mid, hal nin baa ku jiraa la yidhi oo aanan macnaha waxa weye jufada ahayn oo jufo kale ah. Inta kale hal jufay wada yihiin. Muhiim ma aha inay isku jufo yihiin. Maanta aniga walaalkayga ila dhashay iyo walaasha ila dhalatay iyo midkii kale iyo kii kale, ilmo Macali Xuseen, hadday isku wada safan yihiin oo maanta ay yidhahdaan waxaan u istaagaynaa ummadda inaan wax tarno, anigu waa ku taageeraya. Adigas shan kula dhalato walaalada hadday maanta soo istaagaan oo midu yidhahdo madaxweynea noqonaya, midna uu yidhahdo madaxweyne ku-xigeen baa noqonaya, midna uu yidhahdo ra'iisul wasaara noqonaya, midna uu yidhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeen baa noqonaya, midna uu yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha noqonaya, midna uu dhaho midka arrimaha dibadda noqonaya, midna uu yidhahdo sirdoonka qarankan qabanaya, oo walaalo ah, haddii arrinta ay dhab ka tahay oo ay ka mira dhalinayaan, anu waa ku taageeraya. Muhiimadayduna ma aha inay jufada kama hadlayo, ee muhiimadayda waxa waa hadalka qaladka ee social media la soo geliyey oo la leeyahay lacagtaas la aruurinayo waa saanad la doonayo ciidamada dagaalamayso in hub looga dhigo oo la rabo ummadda in dhan kale loo gediyo. Sheekadu saas ma ahane, dadkii dhibaatada iyo waxyeeladu ka soo gaartay baa lagu taakuleenaya. Waan ognahay abaarihii iyo macluulihii isdaba joogga ah ee dhacayay, wixii lacagaha Nairobi ka aruurinayay yay ahaayeen? Soo Sheekh Umar kuma dhex jirin dadkii lacagaha loo xilsaaru ahaa. Lacagta intay qaadeen ay madaxtooyada Soomaaliya ka dejinayaan yaa wade? Marka caqliyadda qofka bani aadamku markay shaqaynayso si qaldan uma fikirto. Ilaahay subxaanahu watacaala culimada Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogaan cimriyadooda hanoo dheereeyo, cilmigoodana Rabbi hanagu anfaco biidn illahi alkariim. Dagaaladaas socdana Ilaahay subxana watacala waxaan ka rajaynaynaa inuu kala qaboojiyo dadkaas walaalaha ee meesha ku dagaalamayana, Ilaahay dhexdooda uu burcad dhigo biidn illahi alkariim. Aamiinta intaa igu dhaha. Barnaamijka halkaa ayaan kusoo gabagabinayaa. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.